Halkani waa magaalada Burco. Shirka labaad ee golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabadiisa si weyn looga dareemayey guud ahaanba deegaanada Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, isla markaasina ay ku soo qulqulayeen magaalada Burco erkooyin kala duwan oo ka kala yimid dhammaanba gobollada dalka, ayaa ugu dambeyn saaka oo Sabti ah waxa uu shirkaasi si rasmi ah uga furmay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhammaanba hoggaanka xisbiga markii ay soo gaadheen madasha shirku ka furmayo oo ay soo buuxdhaafiyeen dhammaanba mas-uuliyiinta golaha dhexe ee xisbigaasi, ayaa jawigu sida noqday. Munaasibadani oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday munaasibadda furitaanka u hay shirkani oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Kulmiye, UCID iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Brofeser Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, ayaa ugu horreyn waxaa si rasmi ah shirka u furay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani Cismaan Afgaab Nuur, isagoona sharaxay shirka iyo qaabka uu u socon doono.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii sagaalaad in sida uu isiinayo xeerka xisbiga qodobkiisa 19aad farqadiisa koowaad inuu shirkii golaha dhexe inoo furan yahay, inoogana furan yahay maanta hoolkan.
Intaasi kadib mas-uuliyiin ka kala socday asxaabta siyaasadda sida Kulmiye, UCID, Brofeser Cali Khaliif Galaydh, siyaasi Cabdilaahi Geeljire oo isna madasha kaga dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga Wadani, odayaal dhaqameedyo, guddoomiyeyaasha gobollada ee Somaliland ee xisbiga Wadani, xildhibaano iyo marti kale oo ka qayb gashay munaasibadaasi ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Iyo hambalyadaa runtii aan xusbiga Waddani hambalyaynayo una bogaadinayo inay qabsadeen kalfadhigoodii. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa guul. Xusbiga UCID iyo xusbiga Waddani waa inaynu haranno sidii aynu hoggaanka dalka uga qabsan lahayn, dadkiina ugu soo celin lahayn saaxaddii siyaasadda ee xusbiyada.
Aad baan idinku hambalyaynayaa, waanaanu idinkala soo qayb gallay, waanaanu idinku faraxsannay inaad shirkiinnii halkan ku qabsataan. Waxaanan idiin rajaynayaa inay ka soo baxaan midho wanaagsan.
Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi alkariim inuu ka soo baxo shirkan wax qaranka anfaca, xisbiga anfaca, insha Allahu tacaala guul dhammaanteen ina wada gaadhsiiya ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Gobolka keliya ee soo baxay ee kaga reeyey Kulmiye ayuu ahaa gobolkan, gobolka Sool, ee kaga adkaaday ee ku dagaalamay.
Waxaan ku jirnaa waad garanaysaan, waa colaad iyo gaajo midhan baa ummaddii haysa. Intuu Kulmiye qabsaday dadkii colaad baa la ku abuuraya wax la yidhahda busaarad iyo gaajo. Dabadeeto waxaan is idhi waa bal ummadda u duceey uuna waxba ha hadline, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka inaan gacantiisa dad ku duminin.
Nasiibku albaab walba hal mar buu garaacaa, mar labaad ma garaaco. Haddaad ka furto waa nasiibka, haddaad ka furi weydana wuu iska tegey. Waxaan u malaynayaa in nasiibkii jaaniska Waddani soo garaacay albaabkiisa. Waxaa loo baahan yahay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha xisbigaasi, Maxamed Sidiiq Dhamme, garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, haweenka iyo qurbajoogga xisbiga ka tirsan ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Waxaan leeyahay walaalayaal, uma baahnin dagaalka Ceel Afweyn iyo baaqyada kale ee colaadeeda baxaya, uma baahnin. Walaalayaal, uma baahnin inaynu isu jabhadayno, uma baahnin inaynu isu jabhadayno. Walaalayaal, in xoogga ciidanka, waa xukuumaddan la hadlaya, in xoogga ciidanka loogu hanjabo shicibka uma baahnin, saxna maaha. Waxaan leeyahay xukuumadda intaa dhimatay iyo dhibta taagan dhammaanteed xilkeedu idinku idi saaraa, aakhirana waa laydin weydiinaya, mas-uuliyaddeediina idinkaa laydin weydiinaya, laydinkala xisaabtamaya.
Waxaan sheegayaa Somaliland dhibaato weyn baa haysata. Dhibaatada haysataana waa qabyaalad. Qaran iyo qabyaaladna meel ma wada galaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay.
Qarannimo sidii loo heli lahaa waa waxa qabyaaladda keenaysaana waa cadaalad darro.
Xaaladda dalka iyo dadkeenu marayaan in badan baa laga hadlay, una fili maayo hadeerto hadal kaloo loo kaalmoodoo badani inuu yaallo, laakiin midun baa rabaa inaan maarata xuso. Runtii waxaa marka ugu horreysa aada u adkaynaya hadalkii profesorka halkan ka yidhi ee dad badan oo kalena ay sii xuseen ee ahayd bulsho walba horumarkeedu wuxuu ku xidhan yahay sida ay u daryeesho da'yarteeda iyo siday u hogaamiso.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo gebagabadii munaasabadda halkaasi ka hadlay, ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda guud ee dalka.
Waxaan uga digaya madaxweynaha dariiqa uu qaaday inuu yahay midaan hore loogu jabay oo aan lagu guulaysan. Taladaydu maanta waxay tahay inaynu kulligeen isu taagno badbaadinta dalkeenna oo ka fogaano qabyaaladda, oo ah waxa keliya ee qofku marka uu fashilmo uu gabado siyaasadeed ka dhigto. Qoys qoys iyo qabiil qabiil uma guulaysan karno, laakiin waxaynu u guulaysan karnaa ummad ahaan ayaynu u guulaysan karnaa. Sidaa daraaddeed halkudhega sanadkan ee shirka waxaa laga dhigay isku haynta dadka iyo dalka.
Waa in adduunka tusno inaan nahay qaran dhisan oo dhexdiisa yaallaan cadaalad iyo wax wada lahaansho. Xukuumaddu waxay ka guuldaraysatay inay colaadaha demiso. Waxaa ka mid ahaa Dhumay oo aynu ognahay in 100 qof ku dhowaad ku dhinteen oo looga soo gurmaday kililka shanaad. Waxaynu ognahay in Ceel Afweyn digadiisu qiiqayso 4 sannadood. Xukuumadduna ay u muuqato inay isku eegayso in shacbigaasi isku dhammaado. Hal qoys magac wanaagsanna waa leedihiinoo habar lamaan baa tihiin. War wallee maanta dantiinnu kuma jirto colaad, wallee dantiinnu waxay ku jirtaa nabad, nabad iyo inaad ka fakertaan mustaqbalka carruurtiinna. Si arrintaasi dhaymo iyo daawo loogu helo, waxaan si buuxda u taageerayaa shirka lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee gogosha nabadda. Iyada oo intii aan soo sheegay ee warwar iyo cabsihii jirtaba iyo inaanan soo sheeginiba, waxaan shacbiga reer Somaliland dhawaaq dheer ugu baaqayaa inaanay niyad jabin. Falaa taqnatuu min raxmat illaah, balse inay wadajirkooda iyo ummadnimadooda ilaashadaan. Muuse wuu tegayaa, ayaan la kala tegin. Xukuumadda Kulmiye waxay bilowday koox kiil, waxaanay doonaysaa in dhaqaalaha waddanka koox yaroo ka agdhow madaxweynaha loo gacan geliyo, arrintaasoo khatar weyn ku ah nidaamka ganacsiga suuqa xorta ah, dhaqaalaha waddanka, shaqo abuurka iyo amnigaba.
Shirkan labaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu socon doonaa ilaa iyo maalinta berriya. Waa Cidruus Bershiya iyo sawirqaade Xamse Taani, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Burco.